Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan. Halkan waa SBC Nairobi. Barnaamij kooban oo maanta halkan aan idinkugu soo gudbin doono oo ku saabsan arrimo la xiriira dhulal markaasi ka maqan muwaadinad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo Cali Nuur oo markaasi soo gaartay xarunta SBC magaalada Nairobi. Waraysi ayaanu ka qaadi doonaa, waxaynu ka wareysan doonaa bal marxaladaha dhulkaasi soo maray. Horey xukun ayaa ugu dhacay, islamarkaasna waxaa la sheegay in fulintiisu inaysan dhicin oo sida loo baahnaa aanan loo fulin. Markaasi waraysi kooban oo arrimahaas ku saabsan dhulkani uu ku yaalla magaalada Muqdisho ayaynu ku wareysan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum Maxamed iyo Maxamed Cabdirashiid iyo kalkaaliyaashiisaba. Waa mahadsantihiin SBC. Waxaan idiin soo booqday maanta cabasho aan rabo in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay maqasho, oo ah dhul iiga maqan magaalada Muqdisho iyo guri iiga maqan actually magaalada Muqdisho. Marka haddaan gurigii tafaasiil idinka siiyo waqtigii ay dacwadiisa bilaabatay iyo siduu ahaa, gurigaas wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaa iska lahaa wadaad abtigay ah, Allaha u naxariistay, oo la dhihi jiray Xuseen Faarax Warsame. Nin reer Baydhabood waa, aniga qof reer Baydhaboodan ahay.
Inta aynan u gudageli doono arrimahaas, inta aynan u gelin dhulkan, inta aynan howshiisa u gelin, ugu horreyn dhulkani sidee dhaxalkiisu ahaa? Xaggee ka bilowday howshiisu? Xaggee ka bilaabatay?
Gurigan dhaxalkiisa wuxuu ahaa ninka aan hadda soo sheegay oo la dhihi jiray Korneel Xuseen Faarax Warsame, loona yaqaano Xuseen Dheere ama Xuseen Baadi dadka inta taqaano, ayaa lahaa. Wuxuu uga geeriyooday shan caruure oo uu dhalay isaga. Caruurtii qaar baa geeriyooday, qaarna waa nool yihiin. Marka markii wadamadii uu dagaalkii dhacay waa laga laakiin caruurtiisii dhalkii dhaxalka lahaa Yurub iyo Kenyadan iyo Yemen iyo meelahaasay kala aadeen, welina ku kala dhunsan yihiin, ku kala maqan yihiin. Qaar waa dhinteen, qaar waa xanuunsan yihiin. Inta yaroo soo hartay ayaa hadda London joogto iyo anigoo walaashood ah oo guriga wax kaga soo koray oo Nairobi hadda jooga, oo laakiin Soomaaliya inta badan ka shaqeynayo deganaa.
Waagaag Faadmo, goormee bay bilaabatay howsha gurigani? Sidee bay ku bilaabatay? Marka waa nooga sheekaysay qaabku ahaa iyo sida loo kala dhaxlay, dadkii dhaxalka ahaa iyo siday u kala maqnaayeen. Howsha guriga sidee ku bilaabatay?
Hawsha guriga waxay ku bilaabatay 2010kii ayaan aniga Muqdisho tegey, anoo Puntland ka imaaday oo aan ka shaqaynayay. Gurigii baan booqasho u tegey. Waxaan u tegey gurigii oo ay degan yihiin ciyaal iyo ari, dad xoolo dhaqanayo. Guriga waxaa ag deganaa gabadha guddoomiyaha degmada Wardhiigle oo Deeqa la yidhaahdo. Waxaa ila socotay gabar Khadiijo Aadan Daahir la yidhaahdo oon asxaab ahayn, ehelna nahay, iyo odageeda oo Allah u naxariistee George la dhihi jiray. Gurigii markaan dadkii weydiin, niman ciidana horfadhiyo oo meesha ilaaliyo. Guriga wuxuu ku dhow yahay ciidanka nabad sugidda saldhigooda weyn oo la dhihi jiray Godkii Jilicow. Nimankii yaan wareystay, guriga ayaa ma naqaan, ciyaal iyo naaga iyo deganay dheheen. Gurigii markaan galnay dad waaweyn ma aanaan ugu tegin, ciyaal baan ugu tagnay. Xoogaana guriga dayactir buu u baahnaa oo wuu yaro jajabnaahaa, wuu dayacnaa oo guri laga cararo ahaa. Markii noogu dambeysay guriga waxaa deganeed hay'ad la dhihi jiray Save the Children 91kii. Xataa qandaraasyadii iyo kontaraadihii oo dhan waan haysanaa. Gabadhii baan u tagnay guddoomiyaha, waxaan dhahnay, walaalay, gurigaan annagaa iskale, dadka deganna ma naqaano, noola soco bis. Ani waa noqday, waxaan ku noqday shaqadaydii iyo magaalada Boosaaso oon ka shaqayn jiray markaas.
Marka kalsoonida aad ku qabtay gabadhaas adigoo aanan dadkii deganaa iyo aan la kulmin maxay ahayd markaa?
Gabadha waxay ahayd guddoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Markii aad la kulantay soo ma ahayn dadkii guriga markaas?
Dadkii waan waayey. Subaxii dambena waa ku soo noqday, waa waayey. Dadkii ciyaalkii markaan warsaday, aabbihii hooyo ah way baxeen. Haddana subaxii dambe markaan kusoo kalahay, dad midhaa garorarato oo maciishadii maalintii doontay ahaan waan waayey. Meeshana meel ciidan badan oo xoogaa amnigeeda uu iska adag yahay ahayd, kusoo noqoshadeeda way dhib badneed. Waan ka tegey gabadhan, waxaan idhi, walaalay, noola soco. Dad kaloo badan oo ehel iyo asxaab oo magaalada joogana waan wargeliyey, waxaan dhahay gurigaas noola socda.
Marka Faadimo Cali Nuur, goormeed dareenteen in xaaladda gurigani ay markaasi ay dad kale gacanta ku haystaan oo idinka mulkiyaddiisa idinka wareegtay?
2 usbuuc kabacdiyaa gabadhii isoo wacday. Gabadhii yaa waxay tiri gurigii waa la dayactirayaa oo ciid iyo dhagax iyo niman shaqaale ah ku jiro.
Gabadhii guddoomiyaha?
Gabadhii guddoomiyaha ahayd. Isle qoyskii ila socday oo gabadhii iyo wiilkii isqabay ayaan u dirnay. Waxaan dhahay gurigii taga. Gurigay tageen. Dad aan garanaya, Allaha u naxariista, hadduu dhintay, Macow Sheekh Cumar wiil la dhihi jiro oo dadkii Boosaaso nagala shaqayn jira ah, wiilay qaraabiyihiina wax ka dhisaayey. Annaga ma ogin ninkaasaa dhisanaya. Ninkii aa la raadiyey. Waxaan markii u horreysay u tagay gabadhii iyo odagii hadda dhinto George la dhahay idiin sheegaayay. Way la kulmeen. Dukumentiga koobigooda xataa usoo diroon leeyahay, waa kan dukumentigii, ninka tusa.
Dadkii wuu soo eriyey, wuxuu dhahay: "Ani gurigaan maqal iyo muuqaalan ku gatay, socda, waxaan idiin ogahay male." Haddana kadib waxaan u dirnay nin looga yaqaano Xamar aabbaha isboortiga oo Abkow la dhaho, oo family friend aan nahay, oo madaxdii isboortiga Soomaaliyeedna ka mid ahaa. Aniga maadaama aan qof ciyaartooy ahaa, isboortiga Soomaaliyana guddigeeda aan ka mid ahay, Abkow baa la fariistay, intii oo kale uu ku sameeyey. Waxaa noo caddaatay marka gurigii inuu ninkii qaatay oo xoog ku haysto, oo qofkii uu tagaba uu soo raacdeynayo. Nin kale oon qaraabanaho asna hadda dhintay oo Shukri Shaarweyne la dhaho, oo ciidamadii nabad sugidda ahaa ayaan u dirnay. Wuu u tegey, intii oo kale uu yidhi. Marka nin awood badan isbidaayo ahaa, qof walba wuu ka soo cararay. Xamar baan imaaday, anigaa Xamar imaaday, waa raadiyey, waa diiday inuu i arko. Dad baan u diray. Markii dambe nin Cadow Caligees la dhaho, xildhibaanadii Soomaaliya ka mid ah oo markaas.
Sanadku goormay ahaa marka?
Waxay ahayd 2012-kii aakhirkeedii. Ninkii aana kulmiyey, waxaan watay dukumentigiisii. Isagana ninka waxay ka wada shaqeynayaan dekada. Ninkan wuxuu ahaa nin xamaaliyaasha dekadu madax u ahaa, Cadowna wuxuu ahaa nin logistics.
Magaca ninka markaa guriga?
Ninka guriga haysta waxaa la dhahaa Yuusuf Warsame Afrax. Dekada wuxuu ka shaqeyn jiray Muqdisho. Markii dambena shaqada waa laga eriyaan maqlay, oo mismanagement darteeda looga eriyey. Ninkii waa liila kulansiiyey, ninkii waa biicaayay markii aan kulannay. Kabacdii sanadkii wuu dhammaaday. January 13-keedii 2013-kii ayaan maxkamadda gobolka Banaadir dacwad qadimay.
Dacwaddii ugu horreysay ahayd markaa?
Dacwaddii ugu horreysay ahayd. Dad baa soo dhexgalgalay macruuf iyo waxaa la bal aan sulux ku dayno. Sulxii markaan ku daynay, aniga waxaa isoo raacay laba nin oon macruuf nahay oo qaraabana aan nahay, nin Cabdulaahi Gaambiil dhahay iyo nin ina Camalow la dhaho. Waxay nagula ballameen Hotel Naasa Hablood. Asagii nooma imaanin. Waxaa noo yimid in adeerkiis oo la dhaho Yuusuf Warsame Afrax. May, asagaa Yuusuf Warsame, in adeerkiis Muxudiin waxaa la dhahaa Xasan Afrax, iyo nin xildhibaan u ahaa oo markaas la dhahay, iigu sheegay magaciisa Caraale, iyo nin la yiri imaamkii qabiilkooda waaye oo nin weyn ah. Anigana saddexdaas nin ila socotay, waa is horhorisanay. Nimankii way murmeenoo waxay dhaheen: "Haddee annaga gabadhaan lee socotee, ninkan gurigan in lagu ajalaa dhici kartee, wuu gadayee, waxba adiga waa naga tageen."
Marka isfaham waa la isku fahmi waayey.
Waa faham maba dhicin. Waxay dhaheen: "Waa soo waraysanayna, waa soo noqon." Annagana waxaan dhahnay: "Ninkii aan rabnaa inaan aragno, isagaana soo wakiishay," dhaheen, shaquu leeyahay. Annaga waa iska aaminay. Nimankii waa la hadalnay, raggii ila socday aniga waa la hadalnay, laakiin hadalkanagii wax micne ee uma sameynin. Way socotay marka, marba maalinba qof ahal eh, maalinba qof saaxiib eh, maalinba qof qaraabe eh ayaan u direynay, ilaa markii dambe laga soo quustay oo ay diideen. Markii dambe dacwadii aan wadnay, looyaraan qabsaday. Waxay dhaheen dukumentiga hala soo hubiyo ay wadato naagta. Dowladda hoose ayaa waxaana looga soo diray saddex nin oo joomitaro ah oo dhulka damanyaalaha ah yaqaano, oo kala kala dhahayay Maxamed Xasan Cumar, Cumar Cali Geedi iyo Cali Maxamed Xuseen, oo soo qiray guriga cabirkiisa kuna sheegay ninka dukumentiga uu wato inayna waafaqsaneen. Iyo markay tix raaceen ilaa dad dukumentiga kala yaqaano.
Duwanaanshaha marka muxuu ahaa?
Kala duwanaanshaha wuxuu ahaa dukumentiga ay wataanaanba dukumenti jiray aheenba. Waa ka meeshan ay ku sheegaan, waxay leeyihiin dhulka cabirkiisa oo intaas ahaa, farsamo yaqaanada dowladdaas waa waafaqsan yihiin cabirka uu leeyahay ku iibsaday Xuseen Faarax Warsame oo ku yaal degmada Boondheere, agagaarka Godka Jilacow. Mudanaha ay ishaystaan waraaqaha uu wato markii la baaray mid aan raad lahayn bay noqdeen. Marka way nimankan oo la yaqaano oo Xamar oo dhan laga yaqaano ayaa soo caddeeyey. Kabacdi waxaan isku daynay weli inaan Soomaalinimo iyo muslimnimo wax ku dhammaysanno, laakiin waa nagu adkeeyeen, waana naga diideen. Handadaad iyo aflagaadi ayaa markii dambe xigtay. 36 goor bay ballan noo dhigeen. Waxaan u maleynayaa laba saddex goor keliyaan kala kulannay. 36 ballan.
36daas ballan sheegtay Faadumo Cali Nuur, sanadkee ku beegnaayeen?
2013-kii, 2014-kii, 2000, intaas sano oon soo jiitamaynay. Maxkamaddana dacwadeeda waa tahay, laakiin mar walbo maxkamadda waan hakinaynay oo waxaan raadinaynay xal muslimnimo iyo soomaalinimo in laga dhaadhiciyo. Markhaatiyaal baan keennay guriga dadka ilaha, xataa saraakiishii ka shaqaynayay ciidanka nabad sugidda oo Gaafow, Cabdulaahi Gaafow ugu weynaa, waa qirsan yahay, waana u yaqaanaa guriga ninkan, maadaama ninkan uu boliis ahaa. Saraakiishii Soomaaliyeed oo ugu horreysay oo ciidankii Guardia di Finanza la dhihi jiray ayuu ka mid ahaa abtigay. Lix nin ay ahaayeen sidoodaba. Lixda nin waxay kala ahaayeen Cabdulaahi Faarax Xoolif oo ahaa kumandantahoodii, Cabdulaahi Axmed Cadow oo Soomaaliya o dhan ay garanayso, oo isagana ehel nala ah, oo ahaa ninkiis dhowrka goor u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, Geedi nin la dhihi jiray, nin Domenica la dhaho iyo abtigay Xuseen Faarax Warsame la dhahay. Waa lixdii sarkaal oo Soomaaliya ugu horreysay ciidanka canshuuraha Soomaaliyeed. 64-tii aana la baabi'iyey. Kabacdi booliiskaa lagu soo wareejiyey maamulka lacagta, booliiskuna joogi jiray ilaa uu ka dhinto Xuseen Faarax Warsame oo ah abtiga gurigan iska leh.
Wagaag, annagoo u geli doonno arrimihii maxkamadda iyo doodihii maxkamadda ka dhacay, bal waxaan u baahannahay, waxaad sheegtay in imaamka ninka guriga haysta iyo dad isaga markaas la ehel ah ay yimaadeen. Iyagu 36daas ballamood inta ay dhacayeen marna ma idinku soo qaadeen in hawshan aan waxba laga qaban karin, ayna tahayna in ay markaasi ka gaabsadeen? Weli ma idinku soo qaadeen?
Maya, naguma soo qaadine. Maaweele iyo waxay nagu haayeen un waqti dhumis, maadaama ay ogaadeen inaanan Xamar deganeyn, maadaama ay ogaadeen inaanan awood dhaqaalo oo badan oo hoteelli aan ku degna aan joogaynin. Waa la ballamay, waa la ballamay, soo baxa. Markii aan daalay ayaa odayaal ahal ila ah oo abtiyaalkay ah ayaan hawshii u dhiibay oo culimo ah. Odayaashay sidoo kale u meermeeriyeen. Dad badan oo kale oo dowladda hoose ka shaqeeya oo asxaab aan nahay oo dadkii isboortiga Soomaaliya laga yaqaanay ayaa mar walba i raaci jiray. Mar walba waxay keenayaan excuse: dukumentiga ha la soo tarjumo, dukumentiga ha loo geeyo, maxaa la dhihi jiray, nootaayayaal. Waxaan isku waafaqnay nootaaye alla nootaayaha iyaga rabaan in la tago. Saddex nootaayay soo xusheen: Siciid nootaaye la dhaho, iyo nootaayaha kaloo la dhaho Diirshe, wuu dhintay haddeer, iyo nootaayo kaleoo Bakaaraha ku yaallo oo ina hebel Xasan Caddi in la dhahaan jeclahay yaan tagnay. Saddexdii nootaayaba waxay soo caddeyn dukumentigan inay dukumentigii saxda ah oo xalaasha ah ay yihiin, una garanayaan xataa ninka ay garanayaan dhulka iskale iyo guriga iskale oo geeriyooday. Markii dambe waxay bilaabeen marka inay inta ballan noo dhigaan, noo gooyaan, naga meermeeraan. Ballanadoodii markay sidaas ku dhammaadeen ayaan dacwadii xoog saarnay oon looyarkii hore iska bedelay oo looyar kaleeto oo Cali Xalan la dhaha aan qabsaday. Markaas ayaa waxaa la gaaray xukunkii ugu horreeyey oo
Hagaag, waxaynu ku guda jirnaa weli waraysigeennii ayaynu ku guda jirnaa la xiriiray arrimaha dhibane Faadumo Cali Nuur oo ah mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka cabanaysa arrimaha dhulal oo magaalada Muqdisho. Maxkamaddii ayaa tagteen, kiis ku horreeyey goormay gudbiseen, sanadkee?
2013-kii ayaan gudbinay oo dacwadanidii unbaan activation ku sameynay, horey noogu taalay. Marka waxaana lagu qoray nin garyaqaan la dhaho, maxaa la yidhahdaa, judge la yidhaahdo Maxamuud Yaasiin oo jooga maxkamadda. Dacwadii aa la galay, muddo badan ayaa la isku soo noqnoqday. Intaas ay maxkamadda socotay ninka guriga haysta ma uuna imaanaynin, ahalkiisana ma imaanaynin. Nin looyar ah ayaa imaaday. Marka waxaa la ogaaday dukumentigii inay faalsa yihiin. Waxaana loo wareejiyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta iyadana waqti Falso ahaa.
Dukumentiga ay la yimaadeen baa falsa.
Xataa taariikhda uu dukumentiga soo baxay adduunyada meel 1da Julaay 1963dii baa dukumentigan la sameeyey leeyihiin. Waa ka sarreeya gurigaanito. Waxaa waaye marka ay ka hadlaan gurigan 80 sano u jiraa, hadda markii lagu daro dhowr iyo 80 sano u jiraa cimrigiisa iyo waqtigii annaga aan gadanay iyo dadkii iska lahaa iyo sidii loo gatay iyo xuduudihiisii. Markii intii la xaqiijiyey inay ay been yihiin ayaa xeer ilaalinta naloo gudbiyey. Xeer ilaalinta muddo badan nagu qaadatay oo iska dabawareeg badan iyo raadin badan. Xeer ilaalintii waxay soo xaqiijiyeen ay soo ogaadeen in dukumentigan ay faalsa yihiin. Gudoomiyihii waxaa loo ninkii judge-ka ahaa loo soo wareejiyey Maxamuud Yaasiin. Maxamuud xukun buu riday 3 sano xarig ah iyo 5 malyan oo ganaaxoo dowladda ah si ay Ninkii guriga haystay dukumentiga beenta ay watay.
Yaa lagu riday marka?
Unfortunately, laakiin looyaradii beenta ku markhaati furaya waxba lama dhihin. Sharciyaana jira la dhahayo looyarkii dukumenti false ah ku dacwo taga in lasoo xiro waayo, laakiin ma aqaansee wax u dhacday. Ninkii markii la raadiyey waa lasoo qaban waayey. Waxaa loo diray CID da. 60 maalmood ayaan Xamar jooga oo subax walba aan tagaya xafiiska CID da. Maalintii u dambeysay ninka CID da joogay nin dhallinyaro oo aan ku qiyaasay inuusan 30 sano gaarin ayuu ahaa. Wuxuu iigu jawaabay, "Adi maalan tahay, ninka adeerkey baan soo xiraa." Saasuu iigu jawaabay. Ii qoraan dhahay marka inaadan soo xireenin ama ninkii waa weynay dhahay. Warqad buu ii qoray uu leeyahay ninkii waa weynay. Marka xukunadii ay dhaceen, wax walba ay dhaceen, yaa waxaan ku noqday guddoomiyihii maxkamadda oo la dhihi jiray Muuse. December bay ahayd, November bay ahayd, October bay ahayd, yaa qaldin, October. Muuse markaa u noqday wuxuu dhahay, waxaan sameynaynaa ninkii hadduu diiday inuu maxkamadda yimaad gurigaan xayiraad saareynaa.
Warqad buu qoray guriga la xayiraya oo la leeyahay dadka ku jiro ha keenaan ijaarka. Waxaa degan guriga marka nin taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir, magaciisa hadda waa ilowsanahay, laakiin wuxuu la dhashay ninka la dhaho Baadiyo oo hadda la taliyaasha madaxweynaha Xasan Sheekh ka mid ah. Gurigii markii xayiraaddii la saaray oo warqaddii aan geynay oo ciidankii nabad sugiddana aan u geynay, ninkii guriga deganaana aan u geynay oo laga soo saxiixay, maxkamadda waxay galaan bisha Disembar fasax. Bishii Disembar markay fasax galeen oo January laisu soo noqday, waxaan ku noqday Muuse. Muuse wuxuu dhahay weli nimankii warka ma haaye, weli lama xayirin. Markuu ayaamo i meermeeriye ayaa tuhun i galay. Waxaan raadiyey marka waxa uu ii meermeerinaya. Waxaan soo helnay warqad uu kadib qoray oo uu maxaa la dhihi jiray u qoray isla kuwii maxkamadda uu leeyahay gurigii xayiraadda waa ka qaadnay, inkastoo hadda ay si khalday u masuuran tahay warqaddii. Waatan Muuse Maxamed Xasan al dhahaa. Warqaddii uu qoray oo xayiraadda uu kaga qaaday Maya.
Marka laguma soo ogeysin in xayiraadda laga qaaday?
Maya, waxaan warqadan waxaan ka soo helay si qarsoodi aan ka soo helo. Ninkii deganaa oo taliyaha ciidanka nabad sugidda ahaa uu ka guuray guriga. Niman dhallinyaro ah ayaa gurigii looga tegey oo nin uu idhahay reer Puntland baan ahay, Maxamed Sheekh lagu magacaabo. Marka nin waxaa jira la yidhaahdo Maas oo guryaha ka hadlo. Maaskii aan raadiyey iyo gabar kaleoo xildhibaanada, waxaana dhibkana ay haysto. Maasaa igu soo noqday, wuxuu dhahay war arrintii meel fiican bay maraysaa, wiilaan adeero ah baaba gurigii degan. Ninkii aan la kulmay, ninkii aan wareystay, wuxuu dhahay ani gurigan dowladda ay dejisay, ninkaasaana iiga guuray, marka wax aan ka qaban kara ma jirto, mana ka baxaayo. Ninkii xoogaa i meermeeriyey. Maxkamaddii aan dib ugu laabanay Muusihii waxaan dhahay marka waan soo ogaaday inaad been ii sheegtay, maxaad noo lugoyso ood u tiri guriga xayiraaddi maxaad uga qaaday? Intii hadalkii uu socday xilkiyaa laga qaaday. Nasiib wanaag nin Wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Muxuu hayay isagu?
Muuse Maxamed Xasan nin wadaad uu ahaa, laakiin maalintii dambe wuxuu u yidhi faayay aniga xukunkii aan ridnay iyo xayiraadiibu niman odayaal ah oo qaraabada ah saas waaya ayaa isoo hujuumay, imaamkii dhammaayaa la ii keenay, anna xayiraadda waa ka qaaday. Marka waxaan dhahay sharciga iyo qaraabada Maya, ima ogeysiinin.
Soo ogeysiin.
Markii aan ogaado aan warqaddii ula tegay ayuu hadalkaas qirtay. Nasiib wanaag meeshii waaba laga qaadaybo. Nin aan abaal badan iyo wanaag badan aan u haayo, halkaana aan ka sheegayo khayrkiisa, oo la dhaho Cabdikhadar ayaa maxkamaddii la keenay. Nin dhallinyaro oo Soomaali ah waaye. Waan u tegey, arrintii baan uga warramay, arrintii buu dabagal ku sameeyey. Waxaa loo yeeray nimankii dhallinyarada ah oo deganaa, ninkii reer Puntland ah idhahay ayaa loo yeeray. Gurigaan maxaa ku degantahay? Gurigaan ani waa la idejiyey, gurigaan furihiisa nagu soo wareejiyaa lahay. Soo baxa, furaha idin siina. Aniga iyo looyarkii iyo guddoomiyihii maxkamadda iyo ciidankii ayaa meeshii tagnay.
Waa israacdeen?
Waa israacnay, ha, gurigaan hor tagnay. Mar alle markaa meeshii tagnay oo officially gurigii inuuna siiyo aan ku baxay, wuxuu naga dhex galay ciidanka nabad sugidda meeshoodii.
Waa baxsaday?
Wuu baxsaday, haa. Waana ciyaalkan jaajuuska u ah oo mootada ku socsocda oo ciyaal suuqi iska ah. Meeshuu naga galay, wuxuu dhahay aniga taliyahaygii baa imaanaya, taliyihiisa oo Yaasiin Farey la dhaho. Saan meeshii u taagnayn markii qoraxdii nagu kululaatay oo taliyihiin uu imaan waayey, waa ka soo tagnay.
Falcelinta maxay noqotay marka dadka kula socday dhinaca maxkamadda iyagu haddii ninkii baxsaday?
Waxbana waxma socon karin. Waxay dhaheen taliyihii raadsanaynaa. Taliyihiyaa warqad loo diray. Taliyihii handadaad iyo cay buu kusoo jawaabay oo uu handadaayo.
Waayo marka taliyahaas?
Waxaa la dhihi jiray Yaasiin Farey, waa ninka hadda laga qaaday gobolka Banaadir oo xildhibaanka noqday. Sheekadii marka meeshaasay ku burburtay. Dacwadii aan soconnay, waxay qaateen abiil nimankii. Sharciyana abiil inay qaataan ma ahan. Abiilkii markay qaateen yaa abiilkii waa lagu ihaaneeyey looyarkii iyo dadkii guriga haystay iyo wixii o dhan. Waxaa la dhahay tuugaa tihiin. Racfaan bay haddana qaateen kaleeto. Waxay dhaheen maxkamadda sare hana loo gudbiyey. Maxkamaddii sarena loo gudbiyey. Maxkamaddii sarena xukunkii haddana annagay noo xukuntay.
Goormay ku beegan tahay marka taariikhda?
Waxay ku beegneed 2021-kii. May iyo 20-kii ayay ku beegneed. Muddaan isaga dabana noqonnay. Maxkamaddii sarena saddex nin oo jaajyaal ahaa naloo sameeyey, ilaa guddoomiyaha maxkamadda sare gaartay. Markii la arkay xeer ilaalintaa la dacwinaysay oo la doodaysay, waxaa la soo ogaaday in ay faalsi yihiin waxay ku dacwoonayeen. Xukunkii ugu dambeeyeyna annagu noo dhacay. Xayiraad bay marka maxkamaddii sare soo saartay.
Way u gelaynaa. Waxaad ii sheegtaa marka, Faadumo, inta arrimahaasoo dhan ay dhacayaan, ninka markaasi guriga haysta isagu marna ma soo muuqday, ama maxkamada ha ahaato Ama qaybaha booliiska iyo qaybihii aad tagteen ama CID da ha ahaato, marna ma ka soo muuqday fadhiyadaas?
Hal maalin, hal maalin buu yimid oo xukunka uu dhacayay. Maalintan wuxuu ku dooday, annaga waxaan u tagnay dadkii damanyaalaha yaqaanay, Cabdiraxmaan, nin la dhaho Cabdiraxmaan Damanyaale, ayadana faalsay wadataa, anna faalsaan wataa ayuu meesha ka yiri. Maalintaasaa u dambeysay. Ciidanka CID da markay doonaanna lama soo helayo ninkii, berkee dadka doonaya ayaan daacad ka ahayn inay soo qabtaan. Maxkamadiina go'aan bay qaadatay, ilaa maxkamad sare socotay, xeer ilaalintii go'aan bay qaadatay. Ninkii baxsad waaye, asagoo baxsad ah la xukumay, asagoo baxsad ah la ganaaxay, welina baxsadnimadii ku maqan yahay.
Waayahay, bal maanta la joogo xaalku waa sidee? Horta intaynan maanta u gelin, xukunkii waagaas dhacay oo ugu dambeeyey muxuu ahaa?
Xukunkii waagaas dhacay ugu dambeeyey wuxuu ahaa nimankaas waxa ay wataan inay been yihiin, guriga dadka xaqa u lehna ay yihiin reerkan oo ah Korneel Xuseen Faarax iyo ahalkiisa iyo aniga muwakilkii aan ahay iyo looyarkii oo Cali Xalana la dhaho. Waxay noo xaqiijiyeen in gurigaasaytow na lagu soo wareejiyo oo nala siiyo guriga aniga oo na looga saaro. Waxaa kaloo dhacay xukun intii sannadood oy kirada ka qaadanayeen guriga oo ahayd lagu qiyaasay lacag 499,000 gaarayso inay soo celiyaan oo magdhow ah, oo gurigaas intay u kiraysnaa, birkee guriga 4,000, 3,000 ilaa 2,500 oo haddadan xaadirka ah ay weli loogu jiro ayaa lagu xukumay guriga. Hadda markii u dambeysay oo xukunka uu dhacay, dadkii ijaarka ugu jiray way ka baxeen. Wiil isaga uu dhalay oo Cumar Finish xogheen u ah ayaa ha guddoomiyihii hore, hadda wuu tegey, ayaa gurigii degan oo Elyaas la yidhaahdo. Waxaa la degan guriga nin taliyaha ciidanka gobol ee degmada Xamarweyne ayaa la degan. Asagii baan dacweynay, maxkamaddaa looga yeeray. Ani guriga nin saaxiibkay iskale oo igu casumay, saasaan usoo degi u dhahay. Marka gurigii weli waa la heystaa, waxna la siiyeyna ma jiro. Intaasay arrintiisii maraysa.
Waa hagaag. Maxaa marka tallaabo ah oo ugu dambeeyey oo aad qaadeen dadkiinan ownerska guriga ah oo guriga iska lahaa?
Wax tallaabo ahoon qaadnay male. Maxkamadihii markay soo dhammaadeen, waxay ahayd taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir inay inta iskaashadaan gurigaas dadkii laga evacuate garay oo laga saaro. Intiiba ay noo suuragelin, barkee waxaa imaaday xoogaa qalqalad mucaaradkii iyo dowladdii Farmaajo. Wax walba marka waa la hakiyey. Dukumentiganagii weli waxay la yaalaan ninka la yidhaahdo Farxaan Qare. Waxaan tantaareeyey ama aan isku dayay marar badan inaan la kulmo Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, midna iima suuroobin. Horta gudoomiyaha asaga waaba exclusive oo iridiisa waxaa joogo ahaladii ninka guriga haysto, wiilkiisii, gudoomiyaha naftigiisa oo qaraabo leh. Laakiin gudoomiyaha haddaan arki lahaa xal un baan heli lahaa, laakiin iima suuragelin taliyaha iyo labada taliya, kan gobolka iyo kan Soomaaliya oo dhan, inaan helo. Si walbaan u tijaabiyey, waa ii suurageli weyda. Marka weli waxaan sugaynaa dowladda cusub oo dhalatay oo Xasan Sheekh hadda uu madaxweynaha ka yahay, prime ministerna uu ka yahay Xamza, ayaan ka sugaynaa, iyo gudoomiyaha cusub ee Madaale oo wakhtigii uu hore uu joogayna dacwadan way socotay. Dacwadan waxay bilaabatay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh. Waxaan ku qiyaasayaa inay afar dowladood igu kor dhalatay oo sanadkii 12aad miya sanadkii 13aad, afar iyo shan iyo afar jaa waxaa waaba intaasay 11 sano iyo hadda oy sanad socoto jaa tahay.
Ugu dambayntii, Faadumo Cali Nuur, waxaa jirtaa in dowlad cusub ay timid, sida aan wada ognahayba. Dhulkaagina waa lagu xukumay. Sida hadalkaaga ka muuqatana cid amarkii oofisa hayaanan jirin oo dhulkii ka saarta ama gurigii ka saarta dadka degan. Maxay tahay tallaabada xigta? Ugu dambeynna maxaad u soo jeedinaysaa dowladda sare ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee mas-uulkan hadda loo magacaabay iyo taliyaha dukumiintigaaga uu la yaalla ee Farxaan Qaroole oo isagu hadda weli jooga xafiiska?
Tallaabada aan qaadayo xigta waxaa weli annaga waxaan magan u nahay dowladda Soomaaliyeed, dad Soomaaliya oo xuquuq waddan ku lahaa nahay, xoog waxoodii looga haysto, muddo badanna ku rafaaday Xamar. Lacag aan ku qiyaasay $80,000 oo kharash ayaan galay oon u kala bixinay maxkamadihii, looyaradii, safaradii, hoteeladii, noloshii Xamar. Marka dowladda Soomaaliyeed ayaan baaq uga dirsanayaa halkan oon leeyahay meel madaxa ka sarreyso la taabta ma jiro. Xasan Sheekha waddanka ugu sarreeya, Xamse iyo taliya Xijaar iyo yarka la dhaho Farxaan Qaroole iyo Madaale oo hadda imaadeen, waxaan ka rajaynaya oon ka codsanayaa inaan cadaalad helo oo fulin aan u helo oo xaqanagii ilmo agoone oo masaakiin ah oo aabbahood qarankaas uu soo shaqaynaya 50 sano, halkii guri ay haysteen xoog looga haysto, inna looga xoreeyo oona laga siiyo. Way jiraan meelo badan oo dadka ay aadaan, laakiin ani weli rajo waxaan qabaa dowladda, kalsoonina dowladdan siinayaa. Wax yaraan kuu sheegayaa, nimanka hadda guriga igu haysto, ninka la dhashay oo la dhaho Muxidiin Xasan Afrax, maalin dhaweed wuxuu ka hadlayay idaacadda asagoo magac qabiil ku dooda oo niman tolkay ah ayaa shaqo laga raacdeeyey ee shaqadii ha lagu soo celiyo, hanti ummad leedahayna waa haystaa. Intii ka horreysay Farmaajo waxaan u heli waayen asaga iyo ayagoo dhan waxay ahaayeen qolyihii loogu magacaabi jiray xoogaga wadaniyiinta. Hadba dowladdii imaato way la jaan qaadaan oo fursad bay ka helaan. Marka waxaan rajaynayaa annagana inaan fursad ka helno dowladda cusub hadda imaata haddaan kuwii horeeta wax. Gurigan wuxuu ku yaalaa xarun muhiim ah oo ay degan yihiin ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Ninkii ka horreeyey ninka hadda la keenay, Mahad Salaad, soo lama yidhaahdo Mahad Salaad, meeshan adaa mas-uulka ee madaxna ka ah, in na lagu dulmiyo adoo mas-uulkii ciidanka nabad sugidda ah waxaan u arkaa dulan. Ninkii ka horreeyey fursad uma aan helin oo la dhihi jiray, muxuu magaciisa, ninkii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin lama arkaan, laakiin adi waxaan u maleynayaa nin shacbi ah oo maamul dhexe soo galay oo wax kala garanaya inaad tahay. Adigaan baaqaan si gooni kuugu diraa meeshii adiga aad mas-uulka ka ahayd in guriganaga lagu haysto. Guriga xataa dad baa lagu garaaci jiray intii ayna uu soo degin wiilkan oo lagu xiri jiray oo aadaan baa la daari jiray 3da galabnimo. Marka Mahadow, maanta magantaadaa nahay, ciidankaaga ayaana meesha degan, adigayna xaruntii kugu agtaallaa.
Hagaag, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Aniga Maxamed Cabdirashiid la socodsi. Tan iyo kulanti dambe, waraysigan waraysiga xiga, sidaas iyo nabadgelyo.